Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo guddoomiyaha kaboolayaasha, halkan waxaan ku soo dhoweynaa labadeeda xildhibaan, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, 1 milyan oo shilinka Somalilayna ayaan walaalada la garab taaganahay. Hiil iyo hoolan waan la garab taaganahay. Haa, hiil iyo hoolan waan la garab taaganahay. Wax ka badan haddaan hayna, saasaan ugu caawinahay. Codka iyo hiil iyo hoolan saasaan la garab taaganahay. Waanaan guddoonsiinaa walaaladay.
Taalla aniga Cabdikariin Maxamed Xiire baa la yidhahdaa, Abwaan Sandheeraa la yidhahdaa. Qabiil kumaan taageerin, qolo kumaan taageerin. Waxaan ku taageerayaa iiga dhex muuqda muwaadinnimada Somaliland, aqoonta Somaliland, ilbaxnimada Somaliland, sinaanta Somaliland, cadaaladda Somaliland, ictiraafka Somaliland halkaasay ku jirtaa. Haddii qaadanaysaan iyo haddaydaan qaadanayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa farxad weyn ii ah, maanta waxaa kalsooni na siiyey dadkayagii, xirfadlayaashayadii oo maanta noogu deeqay xoogaa shilmaad noogu deeqay. Haddii tug ka badan awoodaanna na siin lahaa. Maanta dareen weyn bay ii tahay, dareen weyn bay na siiyeen. Maanta waxaan rajaynaynaa in maalintaa codkana si ay noo garab taagan yihiin noo garab taagnaan doonaan. Taasuna way naga go'an tahay. Waxaad arkaysaan maanta iyagoo aad arkaysaan xalkay fadhiyaan, iyagoo arkaysaan waxay gacanta ku hayaan, inay noogu deeqeen waxay hayeen, inoogu deeqeen iyagoon haynin adduun badanna. Haddii adduun badan hayaanna, sidaa iyo si ka badan bay noogu deeqi lahaayeen. Waxaan kalen idiin sheegayaa maanta inuu codkooduna uu meel wada yahay, uu dee dhinac wada marayo.
Waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay galgacal, waxay noo tahay horumar, waxay noo tahay wanaag, waxay noo tahay mustaqbal ifaya. Golihii baarlamanka iyo golihii deegaanka intaanan iyo Maxamed gelin, maanta guul baa bartan ka muuqata. Guushaannu samaynay waxa weeyaan rajo shacab inaannu abuurnay. Dadkan oo milic fadhiya oo xuquuqo fara badan kula ah oo muwaadiniin ah inaannu rajo u noqonnay oo is-abaabuleen oo shilinkii ay ka soo saareen kabaha iyo gundhiska iyo milicda ay ka soo saareen inay nagu aamineen oo yidhahdeen si aad masiirkayga u qaadaan oo madalaha talada dalka lagu goonaya aad u geysaan, halkaa milyan baan idinku deeqaynaa. Halkoodaa milyan, $1 milyan maanta waa nooga qiimo badan yahay. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa inaannu guulaysanno. Shacabka Somalilandna waxaanu ka rajaynaynaa inayna barbar istaagaan. Waxaannu sumad u nahay Somalilaanta qurux badan, waxaannu sumad u nahay sinaanta, waxaannu sumad u nahay cadaaladdiiyo wadajirka ummadda, waxaannu sumad u nahay taariikhda qaranka Somaliland, waxaannu sumad u nahay ictiraafka dunida laga doonayo. Waan rajaynayaa inaannu noqon doonno xildhibaanada ugu codka badan leh. Ilaahay idin karaameeyo. Cismaanow, sidaad noo karaamaysana lacagtaad noo siisanani, Maxamedba waan idiin ducaynaynaa.